Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka saxaafadda Soomaaliya, siduu kusoo waramayo Maxamed Muuse Maxamed.
Hindise sharciyeedka saxaafadda ee ay gudagaleen akhrintiisa labaad xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu soo bilowday diyaarintiisa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana uu soo maray heerar kala duwan. Dhowr jeero hore ayaa inta baarlamaanka la hor keenay haddana dib looga celiyey. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad. Guddoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka bilowgiisii ka hadlay.
Sharcigan warfaafinta lasoo diyaariyey oo loo soo gudbiyey golayaasha shacabka, kii ugu horreeyey waxa uu ahaa kii xukuumaddii dowladdii Allah u naxariistee Maxamed Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, xukuumaddii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf soo diyaarisay, ay soo gudbisay, ay u soo gudbisay golihii shacabka 2007-dii, xilligaas oo dowladdii Allah u naxariistay Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed madaxweynaha ka ahaa ay ku shaqaynaysay magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Wixii markaa ka dambeeyey ilaa maanta waa la keeni jiray sharciga saxaafadda, mana dhaqan geli jirin. Dhaqan la'aantiisana waxaan u aragnaa inay sabab u ahayd deganaan la'aanta dowladihii iyo xukuumadihii dalka ka jiray 2007-dii ilaa maanta, taasooy keentay in xukuumad waliba marka ay kala wareegto xilka xukuumaddii ka horraysay waxay ku dhawaaqdaa codsi ay ku weydiisanayso in loo soo celiyo sharciga si ay u akhriyaan una darsaan.
Xogayaha guddiga warfaafinta baarlamaanka Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali ayaa xildhibaanada u aqriyey xeerka saxaafadda.
Cid kasta oo ku xadgudubta xeerkan, ha noqoto weriye ama mas-uul xarun warbaahineed, waxaa ka raacaya arrimaha soo socda. Waxaa la raacayaa arrimaha soo socda: in marka hore la siiyo digniin qoraal ah mas-uulka xarunta warbaahinta ama suxufiga, ganaax lacageed oo dhan shilin Soomaali u dhigma 500 ilaa 3000 oo boqol 3000, 500 iyo 3000 oo dollar, kaasoo lagu ganaaxayo tifatiraha, suxufiga ama mas-uulka xarunta warbaahinta ee jabiya sharcigan ama anshaxa warbaahinta, marka laga reebo wixii faldambiyeeda ee loo gudbiyo hay-adaha shaqada ku leh.
Hindise sharciyeedka saxaafadda oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya una soo gudbisay guddiga warfaafinta baarlamaanka ayaa waxaa weli dood ka qaba saxaafadda Soomaaliyeed. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.